Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanaha sameynaya, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena waxaan diiradda ku saari doonaa transfer deadline day suuqa Yurub xirmay iyo waxyaabaha jaraa'idada ay ka dhagan, anagoo fiirin doona horyaalada Yurub ugu caansan sida Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Spain iyo horyaalada kaleeto, saxiyada ka suurtagaleen waqtiga ugu dambeeya suuqa Yurub, iyadoo jaraa'idada intooda badan coverka ciwaanadaas la siinayo. Markii aan ku bilowno gudaha Ingiriiska, ciwaanaha kasoo baxaya, daawadayaasha qiimaha badan, waxay tahay deadline dayga kooxda Manchester United ciwaanada inay qaadatay kadib markay gacanta kusoo dhigeen Edinson Cavani, Alex Telles iyo ciyaartooy kaleeto. Sidoo kale kooxda Gunners-kan waxay sameeyeen saxiixii ugu weynaa maalintii ugu dambeysay suuqa Yurub kadib markii ay gacanta kusoo dhigeen Thomas Partey oo ay bixiyeen lacagaha 45 milyan oo pound ee qandaraaskiisa lagu jebin karo. Waxay ka dhigan tahay marka xagaagan deadline dayga Premier League in Arsenal iyo Manchester United ciwaanada ay qaateen. Sida guud markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, in update gareen, waxaan fiirin doonaa saxiixyada ugu dambeeyay kooxaha EPL sameeyeen 24-ka saacan kasoo gudubnay, ayadoo lagu tilmaamay deadline dayga midda ugu qaboobeed ama dabcan ay ahayd suuq iska shiban, sababtoo saameyntii coronaviruska iyo daruufo jira awgeed. Xagaagan ma aysan noqonin xagaa English Premier League ganacsi waali ay sameeyaan. Markii aan xasuusino, daawadayaasha qiimo badan, recap idiin sameeyeen waxyaabihii deadline dayga suuqa ka dhacay, waxaa qayb ka ah ama haatan ii muuqdaan in kooxaha EPL qaarkood ay sameeyeen saxiixyo ku filan. Waxaan ka bilaabi karnaa ama aan soo qaadan karnaa saxiix kastoo deadline day. Weliba waxaa ugu dambeeyay ninka lagu magacaabo Ruben Loftus-Cheek oo kooxda Chelsea ka tagay, Fulham amaha ku aaday. Waqtiga ninkan wuxuu ku dhacay deadline day, iyadoo weliba ay ka harsan tahay daqiiqado kooban ayuu dabcan si rasmi ugu biiray Ruben Loftus-Cheek, kooxda Fulham amaha ku qaadatay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciyaaraanka lagu magacaabo Tosin Adarabioyo oo Man City ka tirsanaa, asigana Fulham ayaa waxay ku qaadatay qiimo aan la shaacinin. Waxaan soo qaadan karnaa ciyaaraanka lagu magacaabo Facundo Pellistri. Wuxuu qayb ka heshiisyada kooxda Manchester United ee sameysay. Wiilka mustaqbalka fiican dhalinyarada Manchester United waxay kasoo qaateen kooxda Uruguay ee lagu magacaabo Peñarol, waxayna kusoo qaateen 9 milyan oo pound, taasi oo ka dhigan United laba ciyaartoy Uruguay inay gacanta kusoo dhigaan deadline day. Thomas Partey san ka dhawaajina, Arsenal waxay kusoo qaateen 45.3 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro ay ku wareejiyeen kooxda Atletico Madrid. Robin Olsen kooxda Roma ayaa laga soo qaatay goolayan, wuxuuna ku biiray kooxda Everton, heshiis ama ay kusoo qaateen. Waxaan soo qaadan karnaa Joachim Andersen, daafaca Swedishka, asigana kooxda Olympique Lyon ee kasoo tagay, wuxuu ku biiray kooxda Fulham. Deadline day waxay ku qaateen amaah, taasi oo ka dhigan Fulham maadaama kulamada ugu horay EPL la garaacay xaalkeeda xun yahay ciyaarto inay soo aruurseen. Ninka lagu magacaabo Raphinha, Braziliankan garbaha ka dul, wuxuu ka imaada kooxda RC Rennes ee French Ligue 1 ciyaarto. Leeds United lacag adag ay ku qaateen 17 milyan oo pound oo ugu dambeyntii gaari doonta 21 milyan oo pound, maadaama 4 milyan gadaal ka bixin doonaan. Theo Walcott asigana waqtigii ka faa'iideysta, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ku biiray kooxda Southampton. Everton isaga tagay, amaha ayay ku qaateen si dabcan uu ciyaaraankan u helo chance uu ku ciyaari karo, maadaama Carlo Ancelotti boos uu waayay. Edinson Cavani deadline day uu qayb ka ah saan ka dhawaajina Man United si bilaash ay ku qaateen, 2 sano contract uu saxiixay, toddobaad kastana wuxuu qaadan doonaa 250,000 oo pound. Sidoo kale Alex Telles Manchester United waxay kaga soo qaateen kooxda FC Porto, 13.6 milyan oo pound ay kusoo qaateen. Waxaa kaloo United qayb ka ciyaartoyda soo qaateen ninka lagu magacaabo Adama Traore oo ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Atalanta, laakiin wiilkan Old Trafford ma uusan imaanin ee waa lagu heshiiyey. United waxay ku qaateen ciyaaryahankan 30 milyan oo euro ay bixiyeen iyo 40 milyan iyo dabcan raalli aada iyo 10 milyan ay gadaal ka bixin doonaan, wadarta guud 40 milyan oo euro. 5 sano contract sax wiilkan 18 jirka ah, laakiin Janaayo ayuu dabcan kooxda Manchester United imaan doonaa. Waxaa kaloo dabcan deadline day Ingiriiska qaybka ciyaartooyda lagu kala baxay Ben Godfrey oo kooxda Norwich kasoo tagay, wuxuu ku biiray Everton, 25 milyan oo pound ay kooxda Everton ku qaateen. Waxay ka dhigan tahay marka kooxaha EPL suuq inay ka gaarsiiyeen, sidoo kaleetana koox walba isku dayday ciyaartooyda muhiimka u baahantay inay soo qaadato. Kooxaha waaweyn sida dabcan ay ka mid yihiin Liverpool, Manchester City iyo sidoo kale Chelsea wax saxiix ma aysan sameynin kooxahan, sababto ee keliya muhiim waxa uu ahay kahor deadline day intaan isla gaarin inay ku kala baxaan ajandayaashooda. Mar hore ay ku kala baxeen, taasi oo ka dhigay marka kooxahan ciyaartooy keliya ka tagay maahane ciyaartooy ma aysan soo qaadan. Weliba si gaara Chelsea ciyaartooy qaarkood iska fasaxeen. Dhinaca Blues markii aan fiirino, Antonio Rudiger ay ceshteen kadib markii uu suuqa ku xirmay. Sidoo kale Fikayo Tomori heshiiska uu Everton ku aadi lahaa gebi ahaan buu burburay. Dhinaca Man City markii la fiiriyo, ninka lagu magacaabay Stones oo kooxda Spurs soo dalbatay uu iska diiday, wuxuuna doorbiday inuu sii joogo garoonka Etihad. Sababaha John Stones u diiday Spurs waxay tahay arrimo la xiriira qoyskiisa, maadaama ay ku adkaatay in qoyskiisa oo saldhigtay magaalada Manchester ay ka guuraan hadda iyo kow London nolol cusub ka bilaabaan. Saa darteed marka daafacaas wuxuu dabcan ka fikiray familkiisa iyo dabcan nolosha degan ay ku jiraan, sidaas ayuuna dabcan wuxuu ku doortay inuu sii joogo Manchester City. Daawadayaasha qiimaha badan, markii aan fiirino heshiisyada kaleeta suuqa ka dhacay oo arrimaha Premier League la xiriira, waxaa qaybka gudaha dabcan Ingiriiska ah Lucas Torreira oo Arsenal ka tagay, wuxuu ku biiray Atletico Madrid. Haddii uu anfacana waxay ku qaadan karaan 12 milyan oo pound. Sandro Ramirez wuxuu ka tagay asigana kooxda Everton, wuxuu ku biiray naadiga Huesca oo dabcan waxay ku qaateen si bilaash ay ku qaateen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciyaartoyda kamid ah Gerard Deulofeu oo asigana kooxda Watford ka tagay, Udinese ku biiray, heshiis amaah ku aaday.
Waxaan soo qaadan karnaa Sofiane Boufal oo asagana Southampton ka tagay, wuxuu ku biiray kooxda Angers ee French Ligue 1 ciyaarta, amaah ayuu ku aaday. Ciyaaryahanka daafaca ka dhel Dutchka lagu magacaabo Wesley Hodge asigana wuxuu ka tagay kooxda Southampton, wuxuu dib ugu laabtay kooxdiisii hore ee Lazio, waxay ku qaateen amaah ay ku qaateen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, Chris Smalling oo kamid ah heshiisyada waaweyn ee suuqa ka dhacay, inkastoo waqtiga uu ka xirmay, laakiin ugu dambeyntii Roma waxay ka gaarsiiyeen warqad inay ka qabtaan guddoonka Lega Calcio Serie A. Smalling Roma si rasmi ugu biiray 30 jirkan. Roma waxay ku qaateen markaan 13.6 milyan oo pound oo lagu wareejiyay kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa ciyaartooyda ay kamid yihiin markii aan firnay Tiémoué Bakayoko oo Chelsea ka tagay, asigana Napoli ku biiray, heshiis amaah uu ku aaday. Matteo Guendouzi aan soo qaadan karnaa oo wuxuu ka tagay kooxda Arsenal, wuxuu ku biiray naadiga Hertha Berlin, wuxuu ku aaday heshiis amaah ayuu ku aaday. Sidoo kale waxaan fiirin karnaa ciyaartooyda ay kamid yihiin Ryan Sessegnon oo asigana Spurs ka tagay, wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta TSG Hoffenheim oo amaah ayay dabcan ku qaateen. Daawadayaasha qiimaha badan, Premier League sheekooyinkiisa waxaan kusoo gabagabayn karnaa in xagaagan kooxaha EPL ay qarash gareen markii la fiiriyo lacagaha waalida eh, 1.2 bilyan oo pound ay xagaagan qarash gareen. Waa lacag gaabis ah oo ka yara gaabsan markii loo fiiriyo xagaaga hore intay qarash gareeyeen oo 500 milyan oo pound ay ka gaabiyeen. Sababaha ugu weyn waa la dareemi karaa duruufaha saameynta coronavirus ka jiray. Sidoo kaleetana xagaagan ma aysan dhicin lacaga waali ah kooxaha EPL suuq inay ku bixiyaan, inkastoo ay jiraan kooxaha qaarkood oo dabcan rikoorka saxiixda iska jibiyeen, sida Manchester City oo kaleeto oo Ruben Dias wuxuu noqotay taariikhaan ciyaaryahanka ugu qaalisan soo qaateen, iyo kooxa kale ay kamid yihiin Aston Villa oo kale, Sheffield United. Waan fiirin doonaa marka taxliil kooban kooxaha EPL lacagaha ugu badan bixiyeen, kuwa rikoorada iska jibiyeen iyo sida guud EPL xagaagan maxaa u suurtagalay. Markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, xagaagii hore ama sanadka hore kooxaha EPL waxay qarash gareeyeen 1.37 bilyan oo pound, xagaagan waxay qarash gareeyeen 1.2 bilyan oo pound. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, deadline daygii oo shalay ahayd kooxaha EPL 12 saxiix keliya sameeyeen. Waa deadline daygi ugu gaabiska badnaa markii laga cabir qaato sanadihii aan kasoo gudubnay. Weliba markii la fiiriyo 2019 oo kale, maalinka waqtiga uu xirmaya 18 saxiix kooxaha EPL sameeyeen, halka dabcan shalay waqtiga markuu suuqa xirmaya 12 saxiix sameeyeen. Laakiin sida guud markii la fiiriyo xagaagan 2020 kooxaha EPL waxay sameeyeen guud ahaan 102 saxiix, xagaaga horena waxay sameeyeen sidoo kale 102 saxiix. Si kastabay ahaato, Premier League ayagoo la leeyahay xagaagan lacag badan suuqa ma aysan gelin, 1.2 bilyan oo pound qarash gareen, haddana waxay ka badan yihiin qarash ahaan horyaalada kale markii loo fiiriyo kuwa caanka La Liga Spain, Bundesliga, Ligue 1, Italian Serie A. Qarashaadka ay galeen waxaa in badan ka badan Premier League qarashaadka uu bixiyey. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyo English Premier League kooxooda waxyaabaha laga soo qaadan karo waxaa qayb ka ah qarashaadka ay bixiyeen inaysan marnaba u dhowaan karin kuwa kale horyaalada Yurub ciyaaro, in markii laga cabir qaato kooxaha hoose sida dabcan Sheffield United, Aston Villa oo kale iyo qarashaadka xoogan ay galeen. Waxaan markaan la wadaagaynaa, daawadayaasha qiimaha badan, ma soo qaadan karnaa saxiixyada record breakerska eh oo dabcan kooxaha ku cusub oo rikoorka jibiyeen. Ruben Dias oo kale Benfica ka imaaday, Man City kusoo biray, waxay kusoo qaateen 65 milyan oo pound, taariikhda waa ciyaaryahanka ugu qaalisan City ay soo gataan. Fabio Silva, wiilka garbaha ka duula, Wolves waxay kasoo qaateen Porto, 35.6 milyan oo pound ay kusoo qaateen, taariikhda waa ciyaaryahanka ugu qaalisan Wolves soo gataan. Ollie Watkins, wiilka lagu magacaabo Ollie Watkins, kaasi oo toddobaadkan Liverpool hat-trick ka dhaliyay Aston Villa, 28 milyan oo pound waxay kaga soo qaateen kooxda Brentford ee Championship ciyaarta, taariikhda waa ciyaaryahanka ugu qaalisan ee Villa soo gataan. Rodrigo Moreno, Isbaanishka, Valencia soo qaateen, dabcan Valencia laakiin Leeds United imaaday, 26 milyan oo pound ku imaaday, waa taariikhda ciyaaryahanka ugu qaalisan ee Leeds soo gataan. Iyo ninka lagu magacaabo soo kale liiskan waxaa soo galay ciyaaryahanka la dhaho ninka lagu magacaabo Grady Diangana oo West Ham United dabcan ka tagay, wuxuu ku biiray kooxda West Brom, waxayna ku qaateen 18 milyan oo pound ku qaateen. Markii la fiiriyo kooxda Chelsea waxay qaadanaysaa hoyga weyn ama dabcan go'a weyn ee ku dadan kooxaha EPL. Naadiga qarashka ugu badan bixiso waa Chelsea, maadaama 250 milyan oo pound ka badan ay qarash gareeyeen. Kan ugu qaalisanna xagaagan waxaa noqday ninka lagu magacaabo Kai Havertz oo 71 milyan oo pound ku fadhiyo. Sidoo kale Chelsea qarashaadka ay bixiyeen lama soo koobi karo, waxay soo qaateen ninka lagu magacaabo Timo Werner, Ben Chilwell, Hakim Ziyech, Edouard Mendy, saxiixyo kaleeto, taasi oo ka dhigan lacag xoog leh inay qarash gareeen. Yurub oo idil xataa markii loo fiiriyo Chelsea waxaa kusoo xigta kooxaha qarashka ugu badan baxshan dabcan ama haatan la fiiriyo major spenderska ah, Manchester City kooxa kaleeto dabcan kusoo dhawaan karaan, laakiin Chelsea waxaa looma dhawaan kara xagaagan qarashaadka ay bixiyeen, maadaama 200 milyan oo pound iyo ka badan ay baxshan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyo waxyaabaha kaleete suuqa laga baranayo waxaa qaybka in kooxda Liverpool xagaagan uu yahay xagaashiban, inkastoo ay qarash adag bixiyeen. Liverpool waxaa leeyahay haatan 71 milyan oo pound ka badan baxsheen markii laisku dara lacagaha Thiago Alcantara kusoo qaateen iyo sidoo kale Diogo Jota iyo ninka lagu magacaabo Kostas Tsimikas. Xitaa Manchester United, Liverpool waxaa qarash badan markii la fiiriyo Liverpool qarashaadka ay bixiyeen, sida haatan ay shabakadaha Ingiriiska ay Qorayaan daawadayaasha qiimaha badan. Bal marka aan tagno gudaha Talyaaniga, waxaan fiirin doonaa deadline day heshiisyada lagu kala baxay jaraa'idada ay daabacayaan. Dhan walba ama angle walbaan ka fiirin doonaa, iyadoo ciwaanada ay qaadanayso kooxda Juventus kadib markii ay gacanta kusoo dhigeen wiilka ugu caansan Federico Chiesa. Kani mustaqbal wanaagsan ayuu leeyahay, waxayna kasoo qaateen kooxda Viola oo ay qaab amaah kaga soo qaateen, kadibna lacagaha gadaal ka dhamaystiri doonaa. Marka Federico Chiesa ciyaaryahan ka weyn ama ka saameyn badnaa Italian Serie A deadline day la kala qaatay kuma jiro. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa ciyaartooyda kale muhiimka oo xilliga waqti ugu dambeeya la qaato. Waxaa kamid ah Tiémoué Bakayoko kusoo biiray kooxda Napoli, Chris Smalling oo kooxda Roma imaaday, asigana Manchester United kasoo tagay, iyo sidoo kale Gerard Deulofeu asigana kooxda Udinese imaaday, Watford kasoo tagay. Waa saxiixyada ugu waaweynaa deadline day Talyaaniga dhaceen, laakiin jaraa'idada waxaa qasab in aan la wadaagno saacadahaas suuqa Talyaaniga uu xirmayay saxiix kasta oo dhacay kuwooda ugu caansan. Waxaan soo qaadan karnaa dabcan ciyaartooyda ay kamid yihiin. Haddii aan fiirino Tiémoué Bakayoko, waan sheegnay Napoli ku biiray. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Jose Mari Callejon oo Fiorentina ku biiray, wuxuu u gala booskii uu baniyay Federico Chiesa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciyaartooyda kamid yihiin Federico Giaccherini oo rug cadaagan Fiorentina iska fasaxeen, Verona wuxuu ugu biiray si toos ah. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Federico Chiesa oo aan ka dhawaajin Juventus amaah inuu ku aaday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciyaartooyda kamid yihiin Matti Darmian oo Inter Milan si rasmi kaga soo qaateen Parma, heshiis amaah ay kusoo qaateen. Matti De Sciglio asigana Juventus ka tagay, wuxuu ku biiray kooxda Olympique Lyon, heshiis amaah ay ku qaateen. Douglas Costa Juventus ka tagay, wuxuu ku biiray FC Bayern Munchen, heshiis amaah ay ku qaateen. Waxaan soo qaadan karnaa ciyaartooyda kamid yihiin Nikola Kalinic oo asigana dabcan kooxda Atletico Madrid kasoo tagay, wuxuu ku biiray kooxda Verona oo heshiis joogta ay ku qaateen. Justin Kluivert Roma ka tagay, wuxuu ku biiray RB Leipzig. Waxaan ka hadlaynaa heshiis kasta oo gudaha Talyaaniga ka dhacay. Diego Laxalt oo AC Milan iska leedahay, asigana wuxuu ka tagay kooxdan, wuxuu ku biiray kooxda Celtic oo heshiis amaah ku qaateen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda kamid yihiin haddii aan fiirino ninka lagu magacaabo ama xidiga ay kamid yihiin Adam Ounas, ciyaaryahanka lagu magacaabo Napoli ka tirsan, asigana kooxdan wuu isaga tegay, wuxuu ku biiray kooxda Cagliari ayuu ku biiray. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabay Jordan Osorio oo kooxda FC Porto kasoo tagay, wuxuu ku biiray kooxda Roma. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciyaartooyda kamid yihiin Smalling oo asigana Manchester United kasoo tagay oo Roma ku biiray, ciwaanaha Talyaaniga qayb ka yahay. Ama Traore ama Adama Traore, wiilka lagu magacaabo Atalanta kasoo tagay, Manchester United qaateen, 30 milyan euro ay ku iibsadeen, laakiin bisha Janaayo imaan doona, laakiin wuxuu ku jiraa dukumenti ahaan ama fermata ahaan ciyaartooyda la kala qaatay ee gudaha Italian Serie A. Sidoo kale Fiorentina ciwaanada qayba ka tahay waxay gacanta kusoo dhigeen daafaca Argentineska lagu magacaabo Lucas Martinez Quarta oo 24 jir ah, 6 milyan oo euro waxay kaga soo qaateen kooxda River Plate. Waxay ka dhigan tahay marka, daawadayaasha qiimaha badan, AC Milan sixi ma aysan sameynin suuqa Yurub uu ku xirmay deadline day. Kaliya waxaa ka tegay Diego Laxalt iyo ciyaartoy yaryar, taasi oo ka dhigay marka Milaneska inaysan wax heshiis sameynin. Bal markaanaan tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha waxaan tegi doonaa Spain. Waxaan fiirin doonaa sheekooyin kala duwan ee soo baxayo. Isbaanishka deadline day maba aysan u ahayn mid wanaagsan, sababtoo Madridna suuqa waa hore isaga baxeen. Atletico Madridna waxay lumeen ciyaaryahankooda ugu muhiimsanaa Thomas Partey. Barcelona ujeedooyinkii laan way ku fashilmeen, sababtoo Memphis Depay way qaadan waayeen. Sidoo kale ninka lagu magacaabay Eric Garcia gacanta way ku dhigi waayeen, taas oo ka dhigay marka Barcelona suuqa inuu ka xirmay oo kaliya Barcelona waxaa ka tagay Rafinha Alcantara oo kooxda Paris Saint-Germain si joogta u qaateen, shaaca laga qaaday qiimaha ay ku iibsadeen. Bal aan fiirino jaraa'idada waxyaabaha ay leeyihiin ama Isbaanishka waxyaabaha laga leeyahay. Markii aan fiirino shabakada Marca oo kaleeto, waxay diiradda saarayaan suuq. Waxay leeyihiin wuu soo xirmay suuqan, waxay leeyihiin suuq wanaagsan ma uusan u ahayn kooxaha Isbaanishka maadaama gaabis ay ka sameeyeen. Sidaa darteed waxay ciwaano ka sameeyeen ama ay kasoo qaadanayaan jaraa'idka Marca Ansu Fati oo isku diyaarinaya xulka Spain iyo dabcan kulamada saaxiibtinimo iyo sidoo kale kulamada tartanka loo yaqaano UEFA Nations League ay ciyaari doonaan, ayadoo dabcan la sheegay marka ninkan wiilka mustaqbalka wanaagsan leh inuu mari doono wadadii uu maray Cristiano Ronaldo kale iyo xidigo badan oo ayagoo dhalinyar xulkooda wax u qabteen, kadibna maqaam sare kubadda cagta ka gaareen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa jaraa'idka caanka AS, ayagana waxay coverka siiyeen ama ay ka hadlayaan markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, in kooxda Real Madrid muddo 40 sana kadib suuqa uu ku xirmay ayagoo aan wax saxiixa sameynin. Waxaa dib loogu laabanayaa sanadii 1980-kii oo Madrid wax saxiix aysan sameynin. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka Madrid xagaagan wuxuu u noqday xagaashi ban. Ogaada, kooxdan waxaa dib ugu soo laabteen goolhaye Andriy Lunin, sidoo kale ninka lagu magacaabo Alvaro Odriozola iyo Martin Odegaard, laakiin dhammaan ciyaartoydaas waxa ay kuwa amaha Madrid kaga maqnaa oo dib kusoo laabteen. Marka 40 sano kadib waa xagaagii ugu horreeyay Madrid oo dabcan wax saxiix aysan sameynin. Dhinaca kale waxay leeyihin shabakada caanka AS Atletico Madrid culays xoogana ku dhacay maadaama Thomas Partey gacantoodu ka baxsaday, balse waxay leeyihin soo qaadashada Lucas Torreira kooxdan waa u faa'iido oo booskaas ay u buuxin doonaa. Shabakada Mundo Deportivo markii aan firino coverka waxay ku qoran "No, waan ka xunay leeyihin kooxda Barcelona wax u suurtagala ma lahan", sababta waxay leeyihin kooxdan waxay isku dayeen qaadashada ciyaartoyda ka mid yihiin markii aan firino Memphis Depay oo kale way qaadan waayeen oo u suurtageli waasay. Eric Garcia rabeen way qaadan waayeen. Kooxdan sidoo kale waxaa caqabad ku noqotay hanaankii ay dabcan ku diri lahaayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Ousmane Dembele, kadib markii Manchester United ay dhaheen.
Amaah kaliyaan ku doonaynaa, halka dabcan Barcelona ay rabaan ciyaaraankan xitaa 50% in lacagaha la siiyo, kadibna gadaal laga gata. Marka haddii Dembele uu bixi waaye, Depay heshiiskiisa wuu dhintay. Dhinaca kale, Barcelona waxay fasaxeen wiilkooda Jean Clair Todibo, asigana wuxuu si rasmi ugu biiray kooxda Benfica, naadiga lagu magacaabo Benfica, oo amaah ku qaateen. Xagaaga dambena waxay ku iibsan karaan 20 milyan oo euro. Rafinha Alcantara asigana Paris Saint-Germain ku biiray heshiis amaah, laakiin waajib ay ku tahay Paris inay dabcan iibsadaan. Marka waxay leeyihiin Mundo Deportivo, Ronald Koeman qorshihii xagaagan ugu talagalay suuqa uu u suurageli waayey. Sida guudna waxay leeyihiin suuqa fashil ugu soo ilaalay. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynaya, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya, intiisa badan diiradda aan ku saarnay transfer deadline day iyo waxyaabihii dhacay, intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.